Waxaa jira baaritaano badan, cilmi baaris badan oo la sameeyey, taasoo ah statistics fara badan ee laga sameeyey dadka xanaaqa badan. Waayo, dadka maxay u xanaaq badan yihiin? Waxaad arkaysaa qof waxbaan u dulqaadan karin, ilmihiisa aan u dulqaadan karin, weliba dumarka u badan sheekadan sida lasoo ogaaday ama statistics ay sheegayso. Xanaaq badan, kabta ku tuur, canaano ilmaha ku qayla, ilmaha ma dhagaysanaysid, waa ware. Waxaa la yidhaahdaa xanuunkaasi emotional instability. Ku qor YouTube-ka, soo ogow xanuunkaasi. Haddii aad dareemaysid ama aad tahay qof dareemo xanaaq fara badan, qof dareemo waxyaalaha bannaanka oga imaanaya dareenkiisa ay kiciyaan, tusaaloo kale ee haddii aad ka qayb gashid ama aad tagtid meelaha laisugu yimaado ama xafladaha laisugu yimaado kale aad tagtid, ama dadka qurbaha jooga waxay sameeyaan ree hebel, nin ree hebel ka socda, maamulka ree ku jiro ama ah gobolka ka socda ayaa lasoo dhaweynaya. Markaasa heese waxaa loo qaadaa isaga qoladii lagu ammaanaya loo qaadaa. Meesha markaad tagtid, marka dadka markii ammaantaas la qaado ama qabiilka la ammaano ama heesihi ammaanta la qaado, qaar baa dharka tuuranaya, qaar baa dhididaya, qaar baa wareersan, qaar baa boodaya, qaar baa buraraya. Waxaa la yidhaahdaa emotional instability ayaa dadkaa haysato, dad aan qiiradooda controli karin. Tusaalo kale waxaa kamid ah haddii aad aragtid heesaad aragtid, hees calaancalaad aragtid, heesta calaancalka markaad aragtid, "Oh my God, heesta anay i tilmaamaysaa." Heestiyaad la qaadaysaa, waad la qabsanaysaa. Maxaa ku hayo? Adiga isma dareemaysid, emotional instability ku haysta, xanuun ayaa ku hayo. Waa xanuun aad dareemahaada controli karin, qiiradaada ee maskaxdaada ay xanuunsan tahay. Psychologiga ama qubuurada kasmanafeedka waxay leeyihiin haddii qofka uu xanuunkaasi ku dhaco, waxa uu moodaa wax kasta isaga inuu isla saxan yahay, isla markaana dareemihiisa waxaa ka adag mar walba waxa banaanka kaga imaada ayaa sida daadka oo kale u qaado. So marka haddii aad ka mid tahay qofka dareemaha noocaas leh ee dareemo xamaasad fara badan, qof la ammaanay, qabiilkaadoo la ammaanay, xamaasadda ay kugu kacdo, haddii maxay ahday heesahaasi calaacalka ama heesaha daadiska markaad maqasho dareenkaada ula shaqeyna aad kacaysid, haddii maxay ahday wax yaroo laguu soo sheega ama aad ka xanaaqaysid ama aad ku farxaysid, ooda waxaa ku haysta xanuunkaas ku haysta, iska daawey. Qofka bini aadamka ah hadduu caafimaad qabo waa inuu ahaadaa qof degan, waa inuu ahaadaa qof aan xanaaq badnayn, qof waxa uu maqlo ka fikiro waa inuu ahaadaa qof waxa uu maqlo ama waxa ku dhaco dib u raaco, yidhaahda maxay u dhaceen, maxay ka dambeeya inay dhacaan. Haddii qofku uu arka in la ammaanayo ra-iisul wasaare hebel ama madax, nin madaxoo familkiina ka socda, qabiilkiina, adu maxaa kaa gala qabiil? Adu qabiil maa lagu dhahaa? Maya, adi magacaada lagu dhahaa, shakhsiyadda adiga aad tahata, qabiil shaqo kumilid adiga. Sidoo kale midka heesaha daadiska ama heesaha ammaanta ah ama heesaha maxay ahayd calaacalka qaadayo, isaga talentigiisa ayuu soo bandhigayaa. Waxa uu ka hadlayana wax adiga ku quseeya ma aha. Adiga qofka aad tahay ayaa tahay, qofka aad adiga jeceshahay ayaadna noqon doontaa, laakiin kuwaas ma noqonaysid. Waqtiga yaysan kaa luminin. Heesaha calaacalka caafimaadkaada iyo maskaxdaada, subconscious mindkaada iyo wax u dhimin. Ha raacin, hana dhegaysanin, ha tegin meelaha lagu ammaanayo qabiilada iyo dharka lagu tuuranayo iyo emotionka dadka ay ku kacaan, ha tegin. Maxaa yeele ma tihid adig qofkaasi. Qofka aad tahay ayaa tahay. Gudahaada ka shaqe, maskaxdaada ka shaqe, naftaada ka shaqe, horumarkaada ka shaqe. Kaas ayaa waajibkaa saaran yahay. Laakiin waajibkaama saarno in dareemahaada aad kicisid waxaan u fiicneen, maxay ahayd, aad ka daba oradid ama aad u calaacashid. Fahmaysaa? Fideoyo badan ayaan soo duubay YouTube-kayga, fadlan daawada. Waxyaalo badan oo aad ku caafimaadi kartaan haddii xanuunadan idinku dhacaan ee aad samayn kartaan.